Oo rajo macnaha markaan maxkamad iyo waa iska soo dhamaatay. Markaan gaarigiisu inuu waday hal saac ku dhawaad markuu hadana waday oo kale, oo meel aan isleeyahay anu marka waxaa igu brogaraamsan meel xeebta ku dhow, meelaha cidlada ah inta lagu geeya lagu khaarijinaya, saan isleeyahay. Waa markaas ayuu wuxuu soo galay. Waagii hore ganjeel baa laga furay, laakiin markaan ma ahayn, meel buu loo diyaariyo kolley soo galay oo jay iyo dhulku dhagxaan yar yara leh. Waan maqlaya gaariga taayirkiis, wuuna istaagay. Marka labadii hore ay degeen, labadii dambena kii bidix degay, kii midigna uu dhulka sii istaagayo, yaan indhaha iska furay. Awalba gacmuhu waa ii furaayeen. Markaan iska furayba, ninkan midigta dhulka taagan oo gacanta iga soo laacay wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo soo deg, saas ii salaamo, garabka iga taabtuu rabay, mise waaba kusoo boodayba. Suun dheer buu lahaa marka qorigiisu, qori akaabuu watay. Afar goor, saddex goor isku soo laalaaba ninkan suunka. Waa nin xoog badan oo aniga labaday la egba, oo nin weyn oo xoogana, nin dhalin yar ma ahayn. Mar alla markuu arkay inaan gacmahayga furan yahin oon qoriga salka ka qabsaday, dhuuntan raba inaan wareejiyo, ayuu qorigii ku mintiday asagiina. Mana dhawaaqino, ma hadlin, oo ninku waa gacmo furan yahay iyo wayla dagaalamay midna muu oran. Qorigiiba ku mintiday. Anna markaasaan isku day inaan ka fujiyo, oo ka fujin waayo. Labadeena marka saa isugu wareegana, waxaan rabaa inta lugaha u xaabsho in markuu dhaco ugu yaraan aan qoriga ka dulqaado, laakiin suunkiisaa ku maran. Annagoo sidii isugu maran baa kuwii kalena arkeen. Marka xoogaana waa mugdi oo nal meesha kama daarna. Xabad haddii la ridana labadana keen lagu riday lama yaqaan. Aniga saaxiibkood waana isla warwareega, saasuu ila wareegayaa oo wuu mintidayaa laftigiisu, laakiin xoog buu lahaa, nin xoog lu ahaa. Ha isdilin bay yihahdeen, ha isdilin kuwii kale. Oo laba bistood buu la soo baxday, midna qori buu la soo baxay. Nagnu dhinac baan isku haysanaa. Albaabkii weynaa alla meesha waa ganjeel laga soo galay, markaa la laabay oo in yar u dhiman yahayna waa ii muuqdaa. Yaa guri weyn hoolkiisa inuu yahay waan gartay. Meesha banaanka oo guryuhu ay leeyihiin oo dhulka jaayigu yahay waa cagacaddahay, surwaal iyo funaanad garan aan qabaa. Marka ha isdilin bay yidhaahdeen, ha isdilin. Dhowr goor markay yidhahdeen xabadii igu soo taagtay, aan ninkan marna iska dhigay iskaga dhigayo, kana aan ka fujin lahay qoriga, oo aan isleeyahay ugu yaraan bistooladii wax ka raadi hadduu wato ama toorey ugu yaraan, ayaa qoryihii si fiican noogu soo fiiqeen. Marka nooma soo dhawaanayaan laftigooda, nin walba meeshiisuu istaagay. Inaan ninkaan saasano legdamaynana way arkaan. Ninkan ma dhaq ma nin xoog badan oo aan jixinjixin weyba, mana shanqaraya xataa, ma aqaan ma codku iga qarinaya, wejiga u daboolan yahay laftigiisa. Laga yaabo ardadan waxbaraya inuu ku jiray oo iskaga qarinayay. Kolley nin aad inuu wax yeelana aan rabin buu u ekaa, qorigana iga ceshado. Marka kii haisdilin, wallahi xabad baan kugu dhufanaynaa buu yihi mid. Markaasaana maxaa igu dilaysaan, miyaad Ilaahay ka baqan? Markaasuu yihi caawa haddaad badbaado nasiib baad caawa. Wuxuu yihi erey jees jees oo kufriya. Wuxuu ma Ilaahay baa wax dilo wax nooleeyaan ku yihi, caawa Ilaahay ha ku badbaadiyu yiri. Ninkaas kuwii kaleba way la yaabeen oo taagnaa meesha. Erey saas oo kale caawa haddaad badbaado, yani erey u eg Ilaahay caawa ku badbaadiyo oo kale ah. Markaasaa eri kaafir billaahi alcadiim baat, haddaad adigu geerida hayso hay cafinin baan ku yidhi caawa. Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, ereygaasaan adeegsaday. Saasaa ninkii aan u hayay isagii baan ku tuuray. Markaan isagii kan hadlayaan ku tuuray, kuwa kale xabad igumay ridin. Waxaa laga yaabaa inay la yaabeen ereyga ninkani ku hadlay ee kufriga iyo jeesjeeska ah. Kanaan ku tuuray. Markaan ku tuuray oo kii gadaal buu uga sii boodayaan soo raacay, albaabkii bay iga wada xigaan labadooduba. Intaan isku dulgeeyey baan dul maray anoo ordaya, labadooda intaan isku tuuray iyo anigana.